Dadku waxay iska aaminsan yihiin gabadhu hadday sharciga baratayba inaanay yani like sort of yara kasoo durugtay femininimada iyo dumarnimada iyo waxyaalaha lamidka. Run ahaantii, from personal experience ma aaminsani. Sababtoo ah waxay tahay dee by the end of the day qof baa tahay bini aadan oo qalbi leh. Si kastoo wax u baratayna dee labada waxaa kala geysiisan baa la yidhahdaa saynu ugu jirjiricsannahay guryaheena. Marka anigu married baan ahay, gabadh la qabaan ahay. Marka waxaan aaminsanahay 100% inay iska taboo iska jiro un tahay oo cid noola soo diray mooyaane, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Ha, ninkan uu kaa xoog badan yahay, ma garanaysaa? 15 jir rag marka gaadhaa la isku dagaal aad kaga badan karta haba yaraatee way adag tahay ilaa oday aad meelo kale soo baratid, dagaalka baratid, karatega baratid, difaac nafsi baratid. Kiisas badan baa jiray. Koley si guud un baan u sheegi doonaa kiisaskii badankooda. Hadduu yahay case kufsi oo kale, hadduu yahay case gabadh odaygeedu gacanta la galo xoog u qaraacay uu yahay, hadday tahay case gabadh dayacanoo run ahaantii dhibaatooyin badan oo laxaaday dhaqaale soo gaadheen, mid kastaaba saameynteeda kugu yeelanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanayno Hana Daa-uud oo ah gabadh da-yar islamarkaana kamida sharci yaqaanada wadanka. Hanaan soo dhaweynaya ugu horeyn, ana kusoo dhawey Carro Edeg Media. Ugu horeyn, Hana oo kamid ah sharci yaqaanada wadanka, bulshadaynu la wadaagayna, Hana waa tuma?
Hana Daauud waa waxaan kusoo koron kusoo barbaaray Hargeysa. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2017-kii. Waxaan bartay kuliyadda sharciga. 8-dii sannadood ugu dambeysay waxaan fursad u yeeshay inaan bahda cadaaladda uun ku jiro, hadday noqoto inaan la shaqeeyo mashruuc la odhan jiray ballaadhinta marin helidda cadaaladda, mar waxaan la shaqeeyay xarunta xuquuqal insaanka, mar waxaan imika la joogaa mashruuc la yidhaahdo Damal oonu ka shaqeyno sidee baynu cadaaladda dadban aynu bulshada u gaarsiin karnaa. 2020-kii, 21-kii waxaan fursad u yeeshay inaan scholarship helo, Chevening scholarship la yidhaahdo. Waxaan joogay London, waxaana ka baxay jaamacadda City University of London oon ka bartay international politics and human rights. Marka inahaasan kusoo koobi lahaa.
Maasha Allah. Hana, maadaama dadkeenu inta badan yidhaahdaan cadaaladda iyo arrimahaas ka cawdaan, maxaad ku dooratay inaad barato cadaaladda iyo sharciga?
Run ahaantii waa su-aal adag. Markasta marka la weydiiyo waan fieldka markii hore waxaan oran jiray, berigii hore waxaan baranaya mar detective. Markaad yartay marba waxbaad yara xiisaysaa, laakiin sharcigu wuxuu kaga duwanaa run ahaantii markaan bartayba xiise dheeraad ah ama badan usii qaaday. Sababtuna waxay tahay qaybta sharcigu waxaad moodaa dhibaatooyin badan oo bulshadeena ka dhex jira inuu xal u yahay. Hadduu sharcigu inuu hagaago, waxyaalo badan oo kale oo lamid ah waynoo hagaagaya. Sababtaa waxaynu aaminsanahay waxaa dhahday cidna kama sarreyso sharciga, no one is above the law. Marka taas waxay noo fududeysaa shaqooyinkeena day to day maca inaynu isku ixtiraamno, in kala aynu isku dhacdhacayno u yaraado. Marka run ahaantii waxyaalaha ugu badan ee igu dhiirigeliya waxaa weeye inaan jeclaysto mar walba inaan noqdo changeka ama isbedelka wanaagsan ee bulshadeeda ku iman kara. Taasuna arkay meesha ugu wanaagsan ee laga geli kara inay tahay sharciga. Iyadoo taa tahay, haddana sharcigii baa kala badan oo qiyaabo kala badan leh. Waxaan xoog usii jeclaystay inaan qaybta dumarka ee carruurta aan focus ka saaro, sababtoo ah waa dadka ugu nugul, waa dadka u baahan inay sharciga u gaadho. Marka inahaa daraadeed waxaan siri isbedelkaa bal haddaad jeclaysatay adigii qayb ka noqo dadkii hadday keeni karaan isbedelka.
Waad baratay, waad ku shaqaysay, isla markaana shaqadaadii fieldkaaga way noqotay caruurta iyo dumarka si gaara usii dooratay. Ma jira wax caqabada oo intii aad ku jirtay fieldkaas aa la kulantay, amba kiis aad gacanta ku haysay oo cadaaladii dhankii adiga ku dhahdo aad dareentay?
Run ahaantii Naimay, laba qaybood baan u kala qaadi doonaa. Midna waa mid shaqada ah, midna waa aniga caqabadahayga. Run ahaantii waxaan isku aqaanaa dadka nasiibka badan inaan ahay, sababtoo ah caqabado badan oon run ahaantii imika igu soo dhacay maskaxdeeda ma jirto. Waxaan nasiib u yeeshay inaan dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan la shaqeeyo. From markii ugu horreysaan bilaabo shaqada ilaa markii ugu dambeysay, hablayana maba iskugu jira boosaskayga. Run ahaantii ay ahaayeen dad jecel inay laftikooda ka dhex arkaan waxay doonayaan inay qabtaan, inayna shaqadoodana ka mid noqoto, shakhsiyanna ay aaminsan yihiin. Marka caqabado shaqadeed iyaga markasta uu ahaa dadkaa isku dhigaya ee shieldkii ah. Marka Run ahaantii taa wax caqabado badan overall aan ahayn systemkan patriarchy ah ee wadanka ka jira, ee hadday gabadha u timaado lagama yaabo inuu si fiican u dhegeysaninba, laakiin markuu inan booskaasi uu yimaado iyada isagii loo furfuran yahay. Laakiin inta marka laga yimaado, waxyaalo badan oo carqalado jira xagga dumarka maxaa la yani soo gaadha ama dhibaatooyinka soo gaadha maxaa kamid ah? Run ahaantii aad bay u badan yihiin. Dhan dhaqaale bay ka jirtaa, dhan sharcigii oo aqoontiisii ama awareness-kiisi aada u yaryahay, caqabada laftirkadeedu tahay. Dhan waxaa dhici karta culture-kan aan haysano, dhaqankan aan haysano ee odhanaya mar walba dhaqankaa laba kala ah. Dhaqankeenu maamuusan yahay, laakiin custom wax la yidhahdaa soo jireen ah. Customku wuu isbedbedelaa. Waxaa laga yaabaa berigii hore wax ahaa run ahaantii dee dagaalku ka xigay, dhimasho ka xigay, imika in isbedesho laga yaaba inay dhaqankii uu caqliyan la koray. Marka waxyaalo badan baa run ahaantii soo bedelaya, waxyaalo badan baa maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya. Marba bulshadii joogtaa sibay u wada dhaqmaysa. Marka dumarkii dhibaatooyinkaa jira ayaguna la daalaa dhacayaan. Waxay iman kartaa gabadhii markii qoys ahaan dhibaatooyin ay kala kulanto. Rag badan baad arkaysa odhana waxaan hay'adaha ka dambeeya. Aniguna waxaa dhahdaa mararka qaar run ahaantii ragga wanaagsan waxay u haystaan sida iyagu wanaagsan yihiin inay dadkiina ay la wada mid yihiin. Si dad dhaqan kastaaba rag fiican iyo rag xun u leeyihiin baynu inaguna la mid nahay bulshadii. Nin kastaana dee ma oran kartid 100% uu hagaagsan yahay. Rag baa gabdhaha dila, rag baa maxaa rahdaye diracay xiran tahay ku baktiya, oo dee aad arkaysid gabadhi baktiin dhimasho ah maa, laakiin maxaa ciijiya, exactly, ciijin ku sameeya. Waxaa jira rag dee qof baa saa u fikiri karaa. Marka waxaan u baahannahay shuruucdii gabdhaha gacanta ugu galay rag way jiraan. Nin feedhay gabadhiyo gacantii ma ninkan uu kaa xoog badan yahay, ma garanaysaa? 15 jir rag maga gaadhaa la isku dagaal aad kaga badan karta haba yaraatee. Way adag tahay ilaa dee aad meelo kale soo baratid, dagaalka baratid, karatega baratid, difaac nafsi baratid. But apart from that way adag tahay run ahaantii. Marka waxay keentaa hablo badan in dhibaatooyin jireed lasoo gaarsiiyo. Hablo badan waxaa jira dhaqaalihii laga goosto, ninka xuduuda completely inuu wax lacaga gabadhii siiya ama caruurtiisii siiya. Ha, run ahaantii waan oran karna wax badan ba iska soo bedelaya cadaaladii, waayo waxaad moodaa iminka si badan in dadkii ay usoo istaageen gabadh dayacan hadaad aragtid ood arkaysid dhibtiina haysata inay dowladdu usoo istaagayso ama kaalmo sharci la siinayo ama muxuu loo qabanay, balse xaggan doonayna inaynu gaarno ma gaarsiisna weli. Marka dhibaatooyinku way badan yihiin run ahaantii. Systemkin wuu jiraa aan caawinta siinayay dee gabadha garab istaagay ba. Waxaan u baahannahay wacyigelintii laftirkadeeda in gaabkii oo miidiyuhuna laftirkeeda ka soo gelaya inaynu
Kor loo sii wado insha Allah. Ma jira kiis intii aad hawshaa ku jirtay bahda cadaaladda aad ka mid ahayd si gaara adiga kuu taabtay, islamarkaana aad dareenkaaga oo kale wax ka bedelay?
Run ahaantii ha, kiisas badan baa jiray. Kolley si guud un baan u sheegi doonaa kiisaskii badankooda. Hadduu yahay case kufsi oo kale, hadduu yahay case gabadh odaygeedu gacanta la galo xoog u qaraacay uu yahay, hadday tahay case gabadh dayacanoo run ahaantii dhibaatooyin badan oo laxaaday dhaqaale soo gaadheen, mid kastaaba saameynteeda kugu yeelanaya. Weliba markaad gabadh tahay, waxyaalaha kale dheeraadka ay kuu tahay inaad la damqanaysid oo mararka qaar adiga laftirkaada traumatized ka noqonaysid oo run ahaantii dhibaatadeeda iskale. Marka waxyaalaha badan een oran kara kiisaska ugu badan ee shocking igu ah waxa weeyaan inagu dad muslimiin aynu nahay, waxyaalo badanna waxay tahay saddex jibaar intay dadka kale iska dhowray inaguna aynu iska dhowrno, waayo diiniyan baana la faray, Soomaali baan naho, dee wanaagaynu doonaa mar walba inaan ka shaqeyno. Marka waxaa laga yimaado waxaan garanaa cirdiga gabadha wuxuu yahay iyo dhowristeedu waxay tahay iyo karaamadeedu waxay tahay.
Karaamadeeda,
Marka waxaan aaminsanahay 100% dhibaatooyinkaasi kaalin dhibaato shock bay igu noqotaa markaad aragtid Kufsiga markaan la kulmo, markaad aragtid gabadh la dilay la kulmo, waxaan aaminsanahay ha, hooyo la dayacay.
La kulanto. Hooyo la dayacay
Marka dee wanaageenu sheeganaynay lahayn Soomaalidu waynu waxaan nahay dad Soomaaliyo damqasho loo magarasa, dad muslimiin banoo dee iyada laftigeeda layer kaloo muhiim ah ay tahay inaynu hablaheena dhowranaa. Markaan arkayda hablihii la dayacayo la dhibay, run ahaantii shock dambe igu noqotaa marka.
Waxaynu ku jirnaa bishii Maaraj oo loo asteeyey haweenka, gaar ahaan 8 March oo inta badan carabka lagu celceliyay inay tahay maalinta haweenka adduunka. Bal faahfaahin naga sii maalinkaas oo kale. Dad badan baa aaminsan inay tahay maalin uun lagaga hadlo dumarku ay Ku hadlaan oo ay kaga hadlaan uun dhibaatooyinkooda caynkan, qaar ay koonaya hay-adaha dabada ka wata, qaar ay koonaya waa maalin aan waxay tahay la garanayn. Bal maalinkaas oo kale.
Nicmo, runtahay waa hadalka ugu badan ee lagu soo celceliyo 8 March. Maalin keliya intaad sheeganaysaa, maalintoo dhan baad maalmahoo dhan baad leedihiin waay bad maalin keliya aad ku koobsateen.
Maalinka
Ma 8 March waxa weeyaan imka week baaba laga dhigay be. Laakiin 8 March waxay tahay maalin xoog weyn oo ahamiyadeeda leh. Rich history bay leedahay oo maxaa la historygeeda ama wixii soo qabsoomayay 8 March waa waxyaalo loo celebrate garay weeyaan. Laakiin dhowr arrimood bay muhiim u tahay 8 March. Midda koowaad waxaa weeyaan inaynu la dabaaldegno dumarkaaga kaalinta laxaadla kasoo qaatan oo lalahayna adduunka, meel kasta jooga, Hargeysa joogan ama adduunka worldwide. Marka kuwaas run ahaantii waxay tahay dad aynu maalintaas oo kale oo maalin aynu doonno inaan aano mahadsantihiin hablaha ku nool, hadday shuruucda ka qayb qaateen inay noo sameeyaan, hadday ka qayb qaateen inay noo advocate gareen dhahaan waxa laga qabto. Marka maalin Ha, agteena ku weyn oo accomplishmentka aynu ka hadalnay, maxaa la gaadhay sina way.
maalin agteena ku weyn.
Maalin kaloo waa maalin aynu ka hadalno maxaa u baahan oo kale inaynu qabsano. Ma garanaysa maxaa inaga maqan, maxaynu sii qabsan karnaaye, sii baraarujin karnaaye, ma hadda xagga sharciga wax ka dheelitiran yihiin, ma xagga medicineka wax ka dheelitiran yihiin. Marka waa maalin run ahaantii labadaa qodob iyo qodobka saddexaad run ahaan waxay tahay 8 March waa maalin aynu laftirkadaadu intaan fadhiisananaano maxaa u hagaagay Kenya, Hargeysa u hagaagay, Somaliland u hagaagi kara, maxaa u hagaagay Ethiopia, Kenya u hagaagi kara. Waa maalin laga wada hadlo lesson learned oo ah wadamooyinkii kala duwanaa seebaynu wax iskaga baran karnaa isku caqabadayna haysta. Haddan tusaalaha qaaradda Africa oo kale, qaaradda Africa maxay kala baran kartaa, maxaynu iskugu iman karnaa? Marka waa maalin saddexdaa dharaar tiir baan odhan karno oo loo celebrate karay, waxyaalo badan oo kalena run ahaantii loogu celebrate karay.
Waay, maasha Allah, maalintaan si fiican baad uga jaahil saartay dadka. Weli waxaa jira hanay dad aaminsan inaan cadaaladii sidii la doonayay aan u socon, islamarkaana aan loo sinayn oo kale. Dadkaasoo kale maxaa leedahay?
Run ahaantii waa nasiib daro 2024kiina weli dadkii cadaaladii inay gaadhin. Nacima, 100% waan kugula taageersanahay, anuu ku dhex jira, anuu waan aaminsanahay waxyaalo badan inay cadaaladda janjeeriyaan. Laakiin wax walbaaba waxaa dhahda Rome maalin keliyaata kumay dhismin, soo ma aha?
Yes, Roma.
Ha, sidaasoo kalena cadaaladeenu maalin keliyaata waan jeclaan lahayn 100% maalin inay ku dhisnaato, laakiin waa shaqo u taala bulshada Somaliland si wada jir ah iyo laamaha cadaaladda si wada jir ah ba wada taala. Waxaan odhan lahaa meelo badan bay cadaaladdu run ahaantii ka dheelitiran tahay. Markaad eegtid tuulo ku taala meel gooni ah oo meel x, ma jeclina tuulo sii sheegaba, waxaad moodaa haddayna joogin courtskii ma joogaan, maxkamadii ma joogaan, booliskii ma joogaan, bulshadiyadii baa samaysatay structure u gooni ah.
Okay, oo ay isku daba faydaan.
Isku dabafeeda. Marka tii waxay keentay in cadaaladda aynay gaarin meelaha qaar. Yes, waxaan nahay wadan curdana, waxyaalo badan baa inaga dhima, weli waynu dhismaynaa. Waxa muhiim ah inaynu ka fikirno seebeynu meelooyinkaa kale inuu sii gaari karnaa, seebeynu cadaaladdu gaarsiin karnaa magaalo x ay ku nooshahay Suleykha ina la yidhaahda oo run ahaantii cid aanan ahayn, ma garanaysaa, cidna u jirin dee dhibaatadii laga yaaba ay u geersiisanayaanba dadkii dhalay.
Ayaan noo
Marka run ahaantii cadaaladii meelo badan haddaad eegtid, weliba bariga oo run ahaantii aan aad cagteeda ugu badan tahay, aanay cadaaladii weli sii gaadhin baan aaminsanahay, ama ay structurekii weli sii dhaadhacsaneen oo u baahan tahay in meelo badan la sii gaadhsiiyo.
Taasaad ku talinaysaa. Hanay, taladaada ugu dambeysa, maadaama barnaamijku gabagaba ku dhow yahay, hablaha sharciga barta, haweenka Somaliland iyo haweenka Soomaalidaba bahda cadaaladda ku jira, maxaad kula talinaysaa?
Si weyn baad igu tuurtay su-aasha. Run ahaantii waxaan anigu kula talin lahaa ma jirto free plate waxa la yidhaha, free meal waxa la yidhahdaa ma jirto adduunku sida tahayba gebi ahaanteedba. Qofna intii cunto miiska kuusoo dhigaya marka laga yimaado reerkiina mooyaane meelaha kale kama jirto. Wax kastaaba waxaad qabsatid, waxaad adigu aad meesha soo dhigtid. Marka waxaan oran lahaa hablaha, waxaan kula talin lahaa intaad idinku dadaali kartaan dadaala, intaad idinku meel albaab kasta qaraacan kartaan ee taa hadda idinkaa laydin baahan yahay more than anything. Waxaad aragtaa miidiyihii cara adag baynu joognaa, quruxdaa loo hablihii miidiyuhu meelo badan kaalmo badan bay gaareen, wayna isku duuban yihiin run ahaantii. Meelo badan oo kale baa ka jirta, hadday medicinka tahay, guddoomiyayaal bay samaystaan, Waxay samaystaan associations, waxyaalo badan bay run ahaantii kaalintooda kasoo baxeen. Sharciga waxaan oran lahaa dhan badan baynu ka gaabsanay. Bulshadiina inaga inoo baahan tahay haweenka sharciga barta. Waxaan oran lahaa kow, inaad isku duubnaataan, bal laba, inta aad idinku dadaali kartaan, aad kaalintiina kasoo bixi kartaan, kasoo baxa. Hadday noqoto inaad shaqooyinka sharciga aanu badanka marka sharciga bartaa hablo yar unbaa kasii shaqeeya, waayo waa meel dominant ay ku yihiin raggu.
Aad iyo
Waxaan baahannahay more than ever inaynu imika bal gacmaha intaynu isqabsano, waxaan bulshada dib ugu soo celin karnaa aynu ugu soo celin. Hadda mar magacii aynu qaadanayba aynu run ahaantiina ha aynu ku talagalno sidee baynu bulshada dib wax ugu soo celin karnaa.
Sharci yaqaanada. Hablaha iminka baranayo kale weli jaamacada ugu jira?
Ha, hablaha baranaya sharciga marka Hargeysa ama Somaliland overall laga baranayo, waxaad moodaa waa system isdabayaal ah. Wax badan baa lagaaga baahaya inaad akhrisid, wax badan baa lagaaga baahaya inaad xafidid. Mararka qaar dad badan waxaa odhan jira malcaamadii baan dib ugu soo noqday, waayo xeerar baa lagaa baahaya inaad xafidid u baahan tahay.
Aad iyo
Marka waxaan kula talin lahaa kow, intaad buuggaa aad haysatid bad awooddaadiina aad haysataa. Marka dadaal intaad karaysid, waa journey lagu jiro run ahaantii aadna u qurux badan, weliba ka jaamacadda ku jirtid. Marka waxaan oran lahaa hablahaas inay kow intay wax akhriyi karaan ay akhristaan. Imika adduunkii aad buu isku soo bedelo, YouTube-kii iyo channeladii kale way soo bateen.
Online-kii.
Online-kii ba wax ku baran kartaa. Noloshu waa intaas bartid marka laga yimaado intuu macalinku ku baray. Marka dadaal xoogan inay geliyaan habluhuna, waayo idinkii baa mustaqbalkii ah, idinkii baa laydin sugayaa, idinkii baa la doonaya inaad wax ka bedeshaan wadankan. Wixii ba marka future generationkeena wixii aynu ka bedeli lahayn aynu
Su-aal kaftanahanay haddaan weydiiyo aan dhex geeyo barnaamijka, waxaa jira hablaha sharciga barta marka dhinaca qoysaska la joogo amba dhinaca shukaansiga marka la joogo, nimada waxay yidhahdaan waa dumar adagu su-aalahooda wax kasta sharciga ugu yaraan haddaad ka soo habsaanto ama telefonka qaban weydo, wax walba sharci bay u adeegsanaysaa. Marka hablahaas xaggaas aad baa loogu adeegay, bal arrintaas ka waran.
Nacimay, waa run ahaantii oo taboo baa iska jira. Dadku waxay iska aaminsan yihiin gabadhu hadday sharciga baratayba inaanay yani like sort of yara kasoo durugtay femininnimadii iyo dumarnimadii iyo waxyaalaha lamidka. Run ahaantii from personal experience ma aaminsani. Sababtoo ah waxay tahay dee by the end of the day qof baa tahay bini aadan oo qalbi leh. Si kastoo wax u baratayna dee labada waxaa kala geysiisan baa la yidhahdaa saynu ugu jirjiricsannahay guryaheena. Marka anigu married baan ahay, gabadh la qabanahay. Marka waxaan aaminsanahay 100% inay iska taboo iska jiro un tahay oo cid noola soo diray mooyaane, laakiin waxaas waxba kama jiraan ha.
Adigu maadaama wax kasii fiicantay dee baxdii sharciga ayaad wadatiin.
Ha.
Laakiin hablaha qaar wax jira ayaan isfahmayn ay kala yihiin oo kale.
Ha, run ahaantii gabadha horta mar kasta oy garanayso waxay xaqeedu yahay, mar kastay ku adagtay inay compromise garayso ama ay tahdo kadib baan uga noqonaya waxa. Laakiin run ahaantii waxaa jirta dumarku isbataatanba si nature ah waxay u dhisan yihiin inay compromise gareeyaan iyagoo karaya waxayna xuquuqdooda raadsadaan bay haddana odhanaya bal aynu u kaadino, maxaad qabanaysaa adigu, maxaa dhankaaga aad ka tanaasulaysaa? Marka Nicmay, waxaan odhan lahaa mar walba dumarka ayagu sharci ha bartaan ama medicine ha bartaan ama nurse ha bartaan, dumarka Soomaalidu waa dumar run ahaantii aad u jecel inay dhaqashada iyo dabacsanaanta iyo kaalintii doonayeen inay kasoo baxaan sida ugu quruxda badan weeyaan dumarka.
Marka taas suuqa naloo geliya ba leedahay waxba kama jiraan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Hana Daawud oo barnaamijka marti igu ahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Intaan barnaamij noocana ku kulmayno, dhammaantiin dhammaantayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.